Tayiban mubaarakan fiih, sidaa buu yidhi. Hadda nabiga afkiisa kama helin ninka asiga oo shayga haddii nabiga xaggiisa laga fiirsho matruuk waay, shay laga tago wey. Oo maxaa looga tegay? Nabiga kuma fikirin calayhi salaatu wasalaam. Ana koo og Nabi Maxamed qof uga ahalsan inaysan jirin Ilahay maalintiisa. Kolka Nabi Maxamed wuxuu ka soo baxay ta'yiidan lihada alcamal, inuu ayiido darteed. Muxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam? War kuma ahaa kii waxa maqlaaya kii yidhi keebuu ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka saxaabiga soo yar baqda ku jirto isdhahaya hebri waa lagu haystaa, balaaya ku raaci kabiri xaa dhacay soo isli asoo gacan baqaysu taagay, yaa rasuul anigoo ahaa. Kolkaabaa waxaa la yidhi haddaad ogaa laheeday yani inta malaa'igoo soo degtay, riwaayaadku way kale, yani fii dabti cadadi almalaa'ika waa la isku khilaafaa, 30 waa la sheegaa, keyrkeedna waa la sheegaa. Adiga un tiro malaa'igahaa soo degatay buu rasuulku yidhi alayhi salaam. Oo maxay u soo degeen? Yatasaabiquuna ayuhum yaktubuhaa awala. Waxay u tartamayaan uu yidhi malaa'igtan soo degatay kelimada afkaaga ka soo baxday keebaa u hormari doono qorideeda, inuu diiwaan galo u hormara, malaa'igta hormarayso. Waa nin saxaabada kamida qowlkiisa. Nabigu kuma uu fikirin ninka anaa fara, nabigana uu ku ayiday calayhi salaatu wasalaam. Mithaalka labaad oon ka dhiibayna waxay tahay calayhi salaatu wasalaam maanta Sheekh Axmed Caato tusaalihii uu dhiibayo xaniinuljadr, geedka degabka ahay boholyowgiisa iyo ololkiisa nabiga uu soo ololay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu saxaabada ay soo jeediyeen arrin oonu ku fikir, yaa rasuulallahi wallahi kuma fiicnay inaan platform kuu samayn ama mimbar aad ka dul khudbaysid, meesha aad geedka iska dul taagnaa lahayd. Waa la yaqaanaa, macruuf waa qisadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar waa fiican tawi meel meeshaan oo kale waa platform oo la geeyey, nabiga amaas khudbada ka akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Kolkaabaa geedkii ololay. Sheekh baa nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, war ma rabto, laakiin anigu maqsuudkayga wuxuu yahay oo aan rabaa inaan ka tilmaamo, nabiga waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka tegey mimbarkan loo samaynaayo oo ah inuu ka dul khudbeeyo si dadka ma ay u makansadaan ama ay ugu suuro gasho dadka nabiga ay fahmaan wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaan dhahna ka warramo nabigii ma farine, xaaraan waaye, wax kasta nabiga ka yimaadin ka warramo oo lagu inkiri lahay saxaabigii waxaa soo jeediyey la yidhaaho nabigaa ku faramay ka helay, maxaa ka rabtaa? Kow waa mithaalka labaad. Waxaa waaye no kaa mithaalkiisa ii dambeeya, warka waa dhamaaya. Marka waxaa kuu soo hartay arrinka nawca shanaadow tarkiga u baxa wuxuu yahay sidiisa wuxuu iska soo gelayaa fii cumuumi alaayaati walaxaadiid alaamirati bificli lmacruufi. Wuxuu iska soo gelayaa haddii ilaah idinka leeyahay noociisa kaleeto waxyaalaha haddii ilaah idinka leeyahay guud ee waa kaase khuseeyo waxyaalaha fadaa'isha iyo khayraadka oo la falo qur-aanka wixii kasoo uu ku soo aroroo kale matalan iyo axaadiidta meeshaa bay iska soo gelaysaa, waxba iyadoon jinsi gooniya waxba aan la dhihin. Wafcalu khayra, khayrka walba Nabi Maxamed falay iyo waxu falay uu ka kooban yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan tusaale idiin soo qaato walaalayaalow, hadday meeshaan mu'tamar baa meeshaan ku qaban. Mu'tamarkan waxaan rabnaa mawsim inaan ka dhigano sanad walba isugu imaano, khaasatan samarkan oo kaleeto. War bilaahi calaykum, Nabi Maxamed ka sugnaatay sanad kasta inuu dadka muxaadaro u qabay uu yidhaaho isu imaada samarka July iyo June la isu yimaada? Nabi Maxamed ka sugnaatay? Anigu intaan ogahay kama sugnaan. Hadday sugnaatana ee herjoogaa la warsaha asaa ka jawaabaya. Waxaan leenahay markay wafcalu khayra sow ma ah, sow khayr muku sheego weyna meesha, sow ma taqaanaa kuntum khayra ummati ukhrija linnaasi, sow ma taxqiiqinayna maqsuudkeeda? Ayib, Ilahay wuxuu wafcalu khayra lacallakum tuflixuuna. Waxaa la arkaa oo Ilaahay leeyahay inaad liibaantiina khayrka iska fala. Khayrkana haddaan meel laguma koobin lama xadiyin. Ayib, waxa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegidda uu shay ka tago nuuca lixaad ay leedahay wuxuu yahay nabiga baqdina uu u baqanaayo dadka quluubtooda inuu dhaawaco, dadka quluubtooda iyo dareenkooda inuu dhaawaco, iska ilaalina buu shay uga tagaa oo asiga la wanaagsan. Marka waxaa u daliilah markay Caaisha ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallaahi, Ka waran Kacbada? Kacbada waxaad ogsoon tihiin nabiga markuu u yimiday calayhi salaatu wasalaam, maraaxishi iyo barsajarkay soo martay waa taqaaniin. Ibraahim Alkhaliil igaarkiisii Ibraahim Ismaaciil ah ayaa dhisay. Hadday dhiseen waa looga dambeeyey. Yani fakhalafa min bacdihim khalfu adaacuu xaqaha. Qaab waxaa loo sameeyey wathani ah oo asnaamtay caabudayeen, qaab mataqaanaa mudaabaqayhiisii u sameeyeen nimanka Quraysh ahaa. Nabi Maxamed waa ugu yimid, qaabkaasuu ugu yimiday, rasuulnimadyaa kula soo degatay, waxyigaa kula soo degay, xabadda u ka doorsha mala. Nabiga Caaisha wuxuu ku yidhi marka calayhi afdalu salaati watasliim radia allahu canha wa ardaaha, wuxuu yidhi: lowlaa xadaafatu qawmiki bilkufr lanaqawtu lbeyta uma labanaytuhu calaa asaasi Ibraahiima calayhi assalaam. Kol aysan ku ahaateen qoomkaaga Caaisho reer Quraysha cusboonaantaada ay ku cusboon yihiin bicahdi lislaami ama bilkufri ay ku cusboon yihiin oo dad hadda ahlu kufri laga soo baxsho, ahlu shirki laga soo baxsho, kol ay ku ahaateen oo qulubtooda ay ku weyntaha waxyaalaha qaarkood, waan buri lahaay Kacbada baabkeeda iyo hanaankii u dhisanta waan bedeli lahaa, kadibna waxaan u aas-aasi lahaay ama aan beytka u dhisi lahaa aasaaska oo abunaa Ibraahim Alkhaliil oo u dhisaan u dhisi lahaay. Nabigana asoo xabad ou ka bedelay aysan jirin ou ka dhimay calayhi salaatu wasalaam. Maxuu sidaas u yeelay? Wuxuu u yeelay suubanaha xifdan liquluubi asxaabihi. Fiiri, nabiga waa ka tagay, Cumaraa yimid, saxaabadyaa gadaal ka timiday. Waagadan heer Fahd u arkayso, heer maaragtay Aalu Sacuud maalin kasta walxay ku daran, walxay siyaadiyaan, walxay keenaan. Haddaan dhahna nabigaa ka tage sidadaa looga yaallo ma anfacayso calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waa 5 daqiiqa i yartay inaan ku oofsadaan rabaa. Wixii kale waxaa waaye aad bay u fara badan tahay meesha waxaan ku haayo. Waxaan u malaynayaa lastu biawxadda kaligii ku maahi inta sheegato ka cabato qaabka. Marka hadduu Ilahay idinka leeyahay, waxaan kusoo koobaa warkayga, hal xadiisaan kusoo koobaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam فيما رواه دار القطني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحدد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم من غير نسيان فلا تبحثوا عنها. Walaalayaal, xadiidka afar walxaatuu koobaa la yidhi. Waxyaalaha haddii Ilahay idinka leeyahay waxuu koobaa la yidhi mafruudaadka ahoo Ilaahay nagu addoonsaday oo naga raba inaan la imaano. Waxuu koobaa la yidhi Ilaahay xuduudihiisa oo ah xaddu zinaa, xaddu sariqa, xaddu shurbi wa amhaaluha, xaddulqadfi. Haddaan Soomaaliya waxaa waaye qofka hadduu uu gobol dhaaf iyo macsi sameeyo, xadkii loo dejiyey, ciqaabkii loo dejiyey, haddii Ilahay idinka leeyahay waa kaasaahe. Qofka haddii uu khamro cabo, qofka hadduu qof kaleetood maqaamkiisa iyo sharaftiisa meel uga dhaco, xuduudihii ciqaabaadkii loo dejiyey buu Ilaahay sameeyey. Falaa tactaduuhaa buu Ilaahay, ha xadgudbina oo halahow Ilaahay uu talagala ku sameeya, ha u daraanina, hana u war naxariisanina. Walaa ta'khudkum bihimaa raafatun fii diin illah. Waxbay idin qabanin Ilaahay xukunkiisa maaragta yani dhindhin iyo naxariis. Haddaad tiraa waa naxariisaha, Allah saa kaa naxariis badanoo janno u samaysay. Haddaad tiraa waa daraaha, halkan boqolaal ah loogu talagalee 150 uga dhiga ya. Haddaad tiraahidna Ilaahay asaa kaa daraasho badanoo naar u samaysay. Marka falaa tactaduuhaa, ku sargooy kuna jaangooy mahu Ilahay ku talagalay. Waxaa ku soo hertay Ilaahuna waafaji, waxay ka kooban tahay waa kaasaahe. Ilaahay subxaana wa tacaala walaxu xarimay, waxau xarima dhexda ha uga dhicin Ilahi rasuulka alay slam, falaa tantahikuwa hawaaxina, dhexda uga dhicin, xurmaadka ka leexda. Waman yucadim waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, dalika waman yucadim xurumaat illaahi fahuwa khayru lah. War waxaan Ilaahay anaga uu naga leexshay inuu nabadgelshaa fiican. Ilaahay asaa hele wuxuu nooga xarimay in la iska dhaafo, hawaaxina hana ku dhex dhicina. Wasakata taan waa muraadkaygi marka anugu.